Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 18-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 8-da bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo qadka telefonka ku yeeshay wadahadal. Haddaba maxay labada nin ka wada hadleen? Maraykanka oo xaqiijiyey dilka Marwaan Ciisa oo ahaa taliya ku-xigeenkii guutooyinka Alqasaam. Israa'iil oo dalab u muuqda amar u jeedisay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah oo iyada dacwad looga haystay. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus oo ka warbixiyey weeraro ba'an oo maanta iyo caawa ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo si aan la filayn uga hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza, islamarkaasna fariin cad u diray ra'iisul wasaare Netanyahu. Militariga Israa'iilna waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Dagaallo ba'an ayaa ka soconaya agagaaraha magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Kuuriyada Waqooyina waxa ay riday gantaalo nooca ballistic ah xilli Kuuriyada Koonfureed uu ku sugan yahay xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka. Khilaafka xukuumadda Israa'iil ka dhex aloosan ayaa la sheegay in uu cirka isku sii shareerayo. Maxaa ugu dambeeyey oo hadda soo cusboonaaday? Baarlamaanka dalka Kanadana waxay ka doodayaan mooshin ku aadan aqoonsiga dowladda rasmiga oo Falastiin ay yeelato. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay, daawada, bal ka warran haddii aroos dhan uu u baaqday ninkii caruuska ahaa oo dalbanaya in la siiyo meher? Waa sheeko la yaab leh. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo dagaalka uu socdo in ka badan 160 habeen. Iska horimaadyo culus iyo duqaymo ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee go'doonsan. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa inay ku hareeraysan yihiin cisbitaalka Al-Shifa ee ku yaalla waqooyiga marinka Gaza, halkaasi oo iska horimaadyo culus ay ka socdaan agagaarka cisbitaalkaasi. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil iska caabin xooggan ay kala kulmayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan agagaarka cisbitaalkaasi. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami bayaan goordhaweyta ay soo saareen ay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ay ku beegsadeen bartamaha marinka Gaza iyagoo adeegsanaya qoryaha garabka laga riday ee 107. Sidaasi si la mid ah, guutooyinka Cisidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ilaa iyo saakay dagaallo ba'an ay kula jireen ciidanka Israa'iil, iyagoo ku dagaalamay agagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Waxaana ay sheegeen in dhimasho iyo dhaawac ballaaran ay u geysteen ciidanka Israa'iil xilli ay ku sii jeedeen cisbitaalka Al-Shifa, halkaasi oo la sheegay in ilaa iyo 80 qof ay ku qabteen ciidanka Israa'iil. Geesta kale, militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in saddex askari ay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza. Tani waxay ka dhigan tahay dhimashada iyo dhaawac askarta Israa'iil inuu kordhayo saacadihii ugu dambeeyey. Iminka waxaa la sheegayaa askarta dhaawacantay inay gaarayso 30,000 waa 3082, halka dhimashaduna iminka ay marayso in ku dhow.
500 oo askari. Waa tahay, qodobkaas haddaynu intaasi ku dhaafno, waxaa goor dhaweyta arrimahani ka hadlay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari, waxaana uu sheegay in ay la wareegeen cisbitaalka Al-Shifa, islamarkaas halkaasi ay ka wadaan howlgallo. Waxa uu sheegay inay xireen ilaa iyo 200 oo qof 24kii saacee lasoo dhaafay, isagoo tilmaamay in sidoo kale ay dileen xubno ka mid ah dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta. Waa tahay, haddaba caawa waxaa kulan qadka telefonka ku yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. In muddo ah labada nin ma aanay wada hadlin, laakiin sida uu sheegayo la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka Jack Sullivan, labada nin ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda Gaza, iyadoo Bidenna u caddeeyey Netanyahu sida ay uga go'an tahay taageerada ammaanka Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu kala hadlay Netanyahu inuu u baahan yahay in uu ka fakaro intuusan weerar ku qaadin magaalada Rafah ee koonfurta Marinka Gaza, dadka faraha badan halkaasi ku dhaqan. Wakaaladda wararka ee Associated Press ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in wadahadalkan qadka telefonka ay ku yeesheen labada nin uu ahaa kii ugu horreeyey in ka badan muddo bila, waxaana la sheegay in ay muuqatay kala qaybsanaan ku aadan xaaladda labada dhinac iyo sida ay ka aaminsan yihiin arrimaha gargaarka iyo sida dagaalku u socdo. Waxaana lagu soo warramayaa, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil, in Netanyahu uu go'aansaday inuu u diro Maraykanka wafdi kala soo hadla waxyaabaha laysku haysto maamulka madaxweyne Biden. Dhinaca kale, Jack Sullivan waxa uu leeyahay Israa'iil waxay burburisay in badan oo ka mida guutooyinka Xamaas, waxaana ay dileen, waa si hadalka u dhigaya, kumanayaal dagaalyahanaa, iyadoo markii ugu horreysana Maraykanku ay sheegayaan in la dilay Marwaan Ciise oo ahaa taliye ku-xigeenka koowaad ee guutooyinka Alqasaam. Ma jiro wax rasmi ah ama war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka guutooyinka Alqasaam oo ku aadan geerida Marwaan Ciise. Waa tahay, isla wararkan intayna ka bixin, dalka Kanada ayaynu eegaynaa. Sharci dejiyaasha dalka Kanada ayaa lagu wadaa inay maanta u codeeyaan, waa xilliga waddanka Kanada, mooshin aysan qaanuun ahayn in la fuliyo oo lagu taageerayo qarannimada Falastiin, kaasi oo cambaarayn kala kulmay Israa'iil, iyadoo sheegaysa in tani ay tahay mid lidi ku ah jiritaanka Israa'iil. Laakiin waxaa la leeyahay mooshinkan waxaa laga yaabaa inuu kala qaybsanaan ku keeno xisbiga Liberaalka ee dalka Kanada iminka ka taliya. Inkastoo dowladdu ay xor u tahay inay iska indhatirto natiijada codbixintan dhacaysa maanta gelinka dambe wakhtiga Kanada, haddana waxay dhibaato siyaasadeed ku keeni kartaa ra-iisul wasaare Justin Trudeau. Mooshinkan ayaa waxaa soo diyaariyey xisbiga laga tirada badan yahay ee garabka bidix u janjeera ee New Democrats ama NDP, kaasi oo gacan ka siiyey xisbiga Liberaalka ee Trudeau uu hogaamiyo in xukunka uu hayo, inkastoo aan lagu faraxsanayn sida ugu guul daraystay wax ka qabashada xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Marinka Gaza. Waa tahay, waxaynu dib ugu laabanaynaa gudaha Israa'iil, iyadoo uu soo tarayo khilaafka ka dhex aloosan xukuumadda Israa'iil. Haddaba telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in khilaafka ka dhex jira xukuumadda Israa'iil iminka uu xoogeysanayo, gaar ahaan wadaxaajoodka ka socda magaalada Qatar, waa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, oo laysku khilaafsan yahay. Kanaalka ayaa waxa intaasi ku daraya in wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ay ku hanjabeen inay ka baxayaan xukuumadda haddii maxaabiista Falastiiniyiinta la sii deynayo lagu daro kuwa dilalka u geystay askarta iyo shacabka Israa'iiliyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Waayahay, isla amuurahan, maxkamadda ICJ ee fadhigeed u yahay waddanka Holland, waxaynu ognahay tan iyo bishii January inay dacwad kaga furnayd Israa'iil, kadib markii Koonfur Afrika ay maxkamadda keentay dacwad ku aadan Israa'iil inay ku kacday dembiye dagaal. Haddaba caawa bayaan ayaa Israa'iil ka soo baxay qudheeda, waxaana ay amar siinaysaa maxkamadda. Bal sheekadan layaab kale aynu eegno. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibinaysaa in Israa'iil ay ka dalbatay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda inaysan qaadin tallaabooyin cusub oo degdeg ah si ay ugu qasabto Israa'iil inay kordhiso gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza si looga hortago macaluul soo fool leh.
Waxaana ay diiday codsigii Koonfur Afrika ee ah in sidaasi la yeelo, waxaana ay ku tilmaamtay codsiga Koonfur Afrika mid anshax xuma, sida hadalka loo dhigay. Qareennada Israa'iil ayaa beeniyey eedeymaha ah inay si ula kac ah Israa'iil u geysanayso dhibaatada bini'aadamtinimo ee ka taagan Marinka Gaza, waxaana Israa'iil ay sheegtay in codsiga ka soo yeeraya Koonfur Afrika ee dheeraadka uu yahay mid xadgudub ku ah, sida hadalka loo dhigay, nidaamka maxkamadda. Faylka Koonfur Afrika ay ku eedeynaysa Israa'iil ayaa waxaa lagu dalbanayaa codsi dheeraad ah oo ku saabsan in si degdeg ah ay ku aqbasho Israa'iil in gargaar dheeraada la gaarsiiyo Marinka Gaza si looga hortago dhibaato bini'aadamtinimo oo halkaasi ka dhacda. Maxkamadda laga sugayay go'aan inay bixiso, laakiin hadda waxay u muuqataa Israa'iil inay maxkamadda laftigeedaba leedahay ha nagu soo saarinina go'aan kale oo cusub. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto maxkamaddu. Waayahay, war isla arrimahani ka agdhow ayaynu eegi doonaa, gaar ahaan xagga Maraykanka. Waa hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo ka hadlaya dagaalka ka socda Marinka Gaza. Donald Trump ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu si degdeg ah u soo afjaro dagaalka Marinka Gaza ka socda, mar waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, iyadoo Trumpna uu ku faanay in haddii uu ahaan lahaa madaxweynaha Maraykanka uusan dhicin ama uusan dhici lahayn duulaanka Marinka Gaza. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Trump uu ku baaqo in la joojiyo dagaalka Gaza tan iyo markii Xamaas ay qaaday weerarka Israa'iil ka dhanka ah 7dii Oktoobar. Warbaahinta Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa Trump ka soo xigatay isagoo leh: "Waxaa dhacay duulaan aad u xun. Haddii aan ahaan lahaa madaxweyne, tani weligeed ma dhacdeen." Trump kama uusan hadlin maxaabiista Israa'iil laga haysto iyo siyaabo kale oo ku aadan joojinta dagaalka iyo inuu taageerayo xabajoojinta. Mar la weydiiyey fariinta uu diri karo Netanyahu, waxa uu yidhi: "Waa inaad dagaalka soo afjartaa oo aad ku soo laabataa adduunka oo nabada. Waxaynu u baahannahay nabadda adduunka. Waxaynu u baahannahay nabad ka dhacda Bariga Dhexe," ayuu yidhi Donald Trump. 2 toddobaad ka hor, madaxweynihii hore ee Maraykanka oo haatan u sharaxan doorashada Nofembar dhacaysa ayaa ku dhawaaqay inuu taageersan yahay dagaalka ciidamada Israa'iil ee ku qaadeen Marinka Gaza oo go'doonsan muddo 5 bilood ah, laakiin wuxuu horay u dhaleeceeyey dilka Israa'iil ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee rayidka ee faraha badan, waxaana uu sheegay in uu ku dhaleeceeyey Israa'iil sababta ay u guuldarraysatay inay ka hortagto weerarkii Xamaas ay qaaday 7dii Oktoobar. Khubarada waxay leeyihiin Donald Trump wuxuu u muuqdaa nin marba hadal iska soo horjeeda jeedinaya. Waa tahay, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan dagaallo ba'an oo ka socda agagaaraha magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan iyo Kuuriyada Waqooyi oo mar kale gantaallo culus tijaabisay iyo sheekadii barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaarada niga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Iminkana Suudaan. Wararka ka imaanaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya in dagaallo ba'an ay dhex marayaan ciidamada militariga Suudaan iyo xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF, waxaana dagaalkan uu ka socda agagaarka magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkan uu socdo maalintii labaad oo xiriir ah, layskuna adeegsanayo noocyada kala duwan ee hubka, kadib markii ciidamada RSF ay soo qaadeen guluf militari oo ballaaran. Warka ayaa waxaa intaasi ku daraya in ciidamada militariga ay u adeegsanayaan dagaalkan diyaaradaha dagaalka, madaafiicda goobta iyo hubka culusa si ay uga hortagaan jabhadda RSF oo xoogga saaraysa inay qabsadaan xaafadaha Nabta iyo Darduuq oo ku yaalla waqooyiga magaalada Baxari oo ku dhow magaalada Umdurmaan iyo caasimadda Khartuum.
Ciidamada RSF ayaa la sheegay inay doonayaan inay qabsadaan xarumo ciidan oo muhiim ah oo ku dhow xarunta ugu weyn ciidamada oo ku taal kaabiga webiga Niilka Buluugga ah. Magaalada Ceelfashar ee waqooyiga Daarfuurna waxaa sidoo kale ka socda dagaallo qaraar oo labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 13,000 oo qof, boqolaal kun oo kalena waa ay ku barakaceen. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in xaalad bini'aadantinimo ay ka taagan tahay waddanka Suudaan. Iminkana Yaman. Warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta, gaar ahaan telefishinka la yidhahda Almasiira, ayaa waxa uu baahiyey caawa war sheegaya in 10 weerar oo cusub oo dhanka cirka ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo UK. Telefishinka ayaa sheegay in weeraradan lala beegsaday deegaanada Aljabana iyo Alvaza oo ka tirsan magaalada dekadda leh ee Xudayda, taasi oo ahayd bartilmaameedka ugu weyn ee duqeymaha Maraykanka iyo xulafadiisu ay u geysanayaan saldhigyada Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM oo had iyo goorale ka hadla weerarada ay geysanayaan ama ay kaga soo horjeedaan howlgallada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta gooshaysa Badda Cas iyo Badda Carabta. Kuuriyada Waqooyi wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in militariga waddankaasi ay rideen gantaalo nooca balastika maanta, sida ay sheegayso warbaahinta Kuuriyada Koonfureed. Waxaana ridista gantaaladan ay ku soo aadaysaa xilli xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu booqanayo Kuuriyada Koonfureed si uu kulamo ula yeesho madaxda ugu sarreysa waddankaasi, ugana qayb galo shir madaxeedka dimuqraadiyadda. Blinken ayaa magaalada Seoul uga qayb galaya shirweynaha saddexaad ee dimuqraadiyadda, waxaana hindisaha lahaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Shirkan oo Kuuriyada Koonfureed ay martigelinaysa toddobaadkan waxaa lagu wadaa in uu la kulmo xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed, iyagoo isla falaaqayn doona arrimaha ugu muhiimsan ee gobolka, gaar ahaan khatarta ka soo fool leh Kuuriyada Waqooyi. Washington iyo Seoul oo xulafo muhiim ah ayaa soo gebagabeeyey dhowaan tababar iyo dhoolatus dhanka ciidamada ah oo ay wadeen, waxaana taasi ay keentay jawaab cara leh oo ka timid Pyongyang oo ku eedeynaysa Washington iyo Seoul in ay wadaan daandaansi dagaal. Kuuriyada Waqooyi waxay riday gantaal nooca blastikada ah oo aan la cayimin halka uu ku wajahan yahay, ayuu yidhi taliyaha ciidamada wadajirka ah. Xukuumadda Pyongyang ayaa bishii hore ka digtay in Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay qiimo qaaliya ugu kici doonto dhoolatuska la magac baxay Xorriyadda ama Gaashaanka Xorriyadda. Waana markii ugu horreysay ee Kuuriyada Waqooyi ay ku dhawaaqday in hogaamiyahooda Kim Jong Un uu amray in si buuxda loogu diyaargaroobo dagaal. Waa tahay. Intiina la socotay, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dib loo soo doortay. Xalana waxaan kaga hadalnay in natiijo ka badan 87% uu ku guulaystay. Haddaba waxaa caawa la qabtay munaasabad weyn oo ahayd hadal jeedinta Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, guushiisa doorashada, waxaana lagu soo aadiyey sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay markii Ruushku uu ka qabsaday Ukraine jasiiradda Crimea. Bal wax yar aynu dhegaysanno, daawanana jawigu sida uu ahaa.
Дорогие друзья, я от души всех приветствую. Приветствую и поздравляю вас с праздником.
Waxa uu muujiyey Vladimir Putin sida ugu faraxsan yahay in dib loo soo doorto, waxaana halkaasi ka soo qayb galay goobtii fagaaraha uu hadalka ka jeedinayay dad aad u fara badan oo qaybaha kala duwan oo bulshada ah, waxaana ka muuqatay xafladdaasi in si heer sara loo soo agaasimay. Waxay u muuqatay, ayay leeyihiin khubarada, fariin uu u dirayo Putin waddamada reer galbeedka oo su'aal geliyey sharcinimada doorashadan, gaar ahaan qaybaha ay ka dhacday ee afarta gobol ee Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2022-kii markii duulaanka uu ku qaaday. Waa tahay. Ugu dambayntii, caalaba barnaamijka waxaynu kusoo gabagabaynaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu ku soo qaadanno. Dhaqamada adduunyadu waa ay kala duwan yihiin. Innagoo dhaqan waxaynu u leenahay aroos markay timaado, gabadha qoyskeeda in lacag la siiyo waa suuryada, gabadha in lacag la siiyo waa meherkeedii, iyo weliba yarad wax la yidhaahdo oo markaa lagu kala qaato arooska. Laakiin dalka Hindiya dhaqan waxaa ka jira ka duwan dhaqankaynu naqaanay, waa in ragga meherka la siinayo, inkastoo meelaha qaarkood iminka laga mamnuucay, laakiin dhaqankani wuxuu ku sii dambeeyaa deegaanada miyiga ah ee waddankaasi Hindiya. Haddaba waxaa dhacday sheeko la yaab leh. Gabar iyo wiil baa heshiiyey, qoysaskiiba haddana heshiiyey, labada qoys ee ka kala dhasheen labada lamaanaha ah. Kadibna arooskii baa la iskugu yimid, laakiin ballanqaada meesha ku jiray ahaa wiilka in la sii doono meher. Meherku wuxuu ahaa gaari aad casri u ah, waa gaariga halkan ka muuqda ee Hyundaiga la yidhaahdo ee Kuuriyada Koonfureed ay farsamayso. Haddaba xafladdii markii la iskugu yimid oo de waxna la cunay, mashxaradna ay bilaaban doonto, ayaa wiilkii gacanta u taagtay. Wuxuu bal arooska ha loo kaadiyo wax yar. Waa la isfiirshay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa meherkaygii, weliba gaariga caynkaasi oo aan dalbaday ayaan u baahanahay. Waxaan maqli jirnay in gabdhuhu yidhaahdaan 100 garaam oo dahaba iyo intaasoo lacaga iyo ama guri iyo waxyaalo kale aan dalbanayaa meher ahaan. Laakiin ninkan gaarigaas ayuu calmaday. Wuxuu yidhi, gaarigaas baan u doonayaa meher. Qoyska gabadha way caroodeen. Xafladdii oo barta ka maraysa oo gebagaba ah oo arooskiina ay tahay, laguna dhow yahay in la yidhahdo aroos lagama raago lagumana raago, ayaa arrintaasi dhacday. Dood iyo dagaalba meesha ka bilowday. Labadii qoys kala qabtay baa ka dhacday. Booliis baa loo yeeray. Gabadhii qoyskeedii waxay yidhaahdeen, arooska halkan buu ku ekaanaya, wax aroosana ma jiro, qarashkii naga galay cuntadii iyo xafladdii iyo abaabulkii baynu u baahannahay. Booliiskii labadii dhinac bay wareysteen, sidii wax u jiraan baa la weydiiyey. Kadibna waxaa la yidhi, ninkan wuxuu dalbanayaa meherkiisa, weliba gaarigaas buu dalbanaya. Hadda meeshii waa lagu kala tegey. Xafladdii arooska ahayd waxaa ka dhacday nagu kala wada. Daawada, maxay kula tahay? Nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha ra'yigaaga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horraysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.